2020 ayay ahayd markii iigu horraysay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Xilligaa waxa ay martigelinaysay shir siyaasadeed oo madaxda Soomaalidu isugu timi. Hoteelkan oo aannu hal qol diiq kaga hellay ayaannu saddex ku degnayn muddadii aan joognay magaalada Dhuusamareebna. Xilligaasi waxaa koobnaa adeegyada ka jiray, waxaana ku oollaa wax ka yar saddex hoteel. Sidoo kale adeegyada kale ayaa cidhiidhi ahaa markaas oo ay martigelinaysay madax Soomaaliyeed.
Waxay nala gashay inaan guryo dad leeyahay dadkii ka saarno oo maaragtay martida aan dejinno guryo si gaara loo leeyahay oo aan hoteello ahayn, reero degan, filooyin ay leeyihiin inta banaynay aan halkaa dadka ku casuumo.
Socodkaasi waxaa iiga dambeeyey mid labaad, mid saddexaad, laakiin mar kastoo aannu Galmudug soo gaarro ma joogto halkii aannu kaga tagnay. Geedigu dhulka ma aha ee waa waxa dushiisa ka dhacaya. Safarkayagan waxaannu ku soo marray magaalooyin kala duwan oo Galmuduga, kuwaas oo aan weelaynay sheekadooda la xidhiirta horumarka iyo kobaca ay magaalooyinku samaynayeen 5-tii sane ee ugu dambaysay. Waxaanse ku ibafuri doonnaa sheekada caasimadda Dhuusamareeb, magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed, oo aannu soo bandhigi doonno kobaca iyo horumarka ay samaysay 5-tii sane ee ugu dambaysay. Kuwani waa bidhaamaha maanta, shalay baase ka horraysay. 2015 ayaa markii ugu horraysay dastuurka Galmudug lagu caddeeyey inay Dhuusamareeb tahay caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 5 sano kadib waxa ay martigelisay doorashadii ugu horraysay oo halankan ka qabsoonta. Waa tii lagu doortay Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid. Xilligaa halkan kama jirin xafiisyo hagaagsan oo lagu shaqeeyo, xitaa madaxtooyadu ma lahayn dhismayaal waxtara oo howlaha deegaanka laga hago.
Runtii waxaan dhihi karaa isbedello waaweynaa la sameeyey oo runtii markii laga fiiriyo xagga maamulka Galmudug, marka hore waxay magacahaan bay u jirtay, hadda laakiin dee waxa waaye waa institution ahaan u dhisan tahay. Caasimadda marka laga taga xataa stateka Galmudug meel kasta uu ka kooban yahay, meel waxaa laga yimid runtii masaafo dheeraa lasoo jaray oo si hadda 5 sano kabacdi waxaa la dhihi karaa dee Galmudug micno leh oo aad iyo aad u qiimo badan.
Xilligaa kadib ayuu soo bilowday safarka ay Dhuusamareeb isugu diyaarinayso caasimad dowlad goboleed oo dhiggeed dhinac socota. Subax walba howlaha sidan u socda ee weli la wado ayuu ka dhashay isbeddelka maanta ka muuqda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa joogto isugu sidkanaa dhagax dhig iyo xadhig jar. Magaaladii 5 sano ka hor daallanaydna waxay u xuubsiibatay caasimad diyaarsan.
Waxaa dowladdu dhisatay kasakow sida personalka guryaha loo dhistay ama hoteelada ama dabaqyada magaalada ku yaala iyo dadka maaragtay inta meeshaan wanaaga ka jira arkay maalkoodii meeshaan soo geliyey dhismayaalka ay ka sameeyeen.
Magaalo leh suuqyo camiran kuna taalla marin muhiima oo xidhiidhiya waqooyi iyo koonfur Soomaaliya. Tabeelayaashan ayaa laga taagay intii aanu joognay magaalada, iyadoo dhowaana la bixiyey qandaraaska dhismaha jidadka magaalada Dhuusamareeb, taas oo ka dhigan in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaamayaan dhismayaasha waddooyin kala duwan oo ilaa 11 waddo gaaraya. Sidoo kale madaxda dawladda ayaa noo sheegtay in ay miiska saaran tahay dhismaha waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Cadaado oo iyadana dhowaan qandaraaskeeda la bixiyey.
Sidoo kale waxaa jiri doona waddooyin kale oo interlock ah oo magaalada dhexdeeda kuwa xaafadaha aada ayagana la samay doono. Waxaa jiraya wadooyin kale oo maaragtay 26 kilomitira markii la isku daro oo laamiyaal ah, 11 wado ay noqonayaan. Markii la isku geeyo mitir ahaanna waxay noqonayaan 26 kilomitr. Marka 11 wado oo aan midda laamiga ahayn oo ayaguna maaragtay laamiyaal kale ah oo midaan weynka maynka aan ahaynna way wadadii kusoo jiraan haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa dhismay daaro ganacsi, huteello hurdo, meherado kala jaada, garoomo cayaareed, suuqyo bulsho oo la buuxo habeen iyo maalin, sida midkan dawladdu ay dhowaan u dhistay ganacsatada yaryar. Qof walba waxa uu ku howlan yahay shaqa maalmeedkiisa, lamana qabo welwel dhanka amniga ah. Kuwa ugu mudan dhismayaasha hirgalay 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah masaajidada, sida midkan Masjid Alkhaaliq oo ah masaajidka ku yaalla bartamaha magaalada. Goobaha waxbarashada oo heer walba leh iyo kuwa caafimaadkana waa la dhisay oo la dheefsaday. Ganacsiga kiisa yaryar waa kaalingal muhiim u ah magaalo walba, Dhuusamareebna waaba ku badan yahay, sida midkan cabitaanka dalka lagu shiidayo. Toddobaadaan Dhuusamareeb joognay waxa ay noo ahayd maalmo shaqada aan qabanayno ay ka badan tahay soo dhowaynta aan kala kulmayno bulshada, madax dawlo iyo shacabba. Xasilloonnida iyo nabadgelyada deegaanka ka jirta ayaa fure u ah tallaabo walba oo dhanka togan loo qaadayo. Magaaladan way ku badan yihiin goobaha dhallintu habeenkii sidan ugu cawayso. Intii aan joognay dhowr habeen ayaannu ka qayb gallay goobo kala duwan oo dhallinyarada aannu kula cawaynay.
Waa cuud gacanta qaani tumayso iyo qaaci qof waliba markiisa codkiisa miisaamayo. Kaba sii fiican kolka hooballo codtoolmoon sida Sakariye Kobciye, Xarbi iyo Shariif Shaaciye midba marmeegga qaadanayo oo markaas ma iyadaa shimbiriba haadaysa. Bidhaamahaas ayaa ka mid a inta lagu garowsan karo horumarka caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug muddadii koobnayd ay gaadhay. Howlahan hirgalkooda waxaa udubdhexaad u ah hanaqaadka dowladnimada Galmudug oo korriin wanaagsan sameeyey 5tii sane ee ugu dambaysay. Haangun baa laga unkaa isbeddelka Galmudugna waxaan ka garan karnaa midka ka muuqda dhismaha madaxtooyada Galmudug. 5 sano ka hor haddii ay sidan ahayd, maantana waa tan. Inta si casriga loo dhisay, gun iyo baar ayaa guri kastana la qalabeeyey. Waa aqal bulshada looga arrimiyo oo iyagana u furan. Cidhiirkii hore haddii laga raystay, sidan ayaa loogu xafladeeyaa habeennada xusaska muhiimka ay jiraan. Habeenkaa ilyartu isqabatay waxaa loo dabaaldegayay sannad guuro Galmudug. Kanna waa kolkii xulka kubaddu uu koobkii kala soo dhex baxay gobolladii kale ee dalka iyo Banaadirba. Marka laga yimaado madaxtooyada habkaas loo naashnaashay, waxaa kale oo dhismay xafiisyada kala duwan ee dawladda. 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xidhiir ahaa xarig jarka dhismayaasha wasaaradaha kala duwan ee laga hirgeliyey caasimadda Galmudug: wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, qorshaynta, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, biyaha, bay'ada iyo qaar kaleeto ayaa dhammaantood sidaasi u dhismay. Waxaa kale oo socda dhismayaasha xafiisyo kala gedisan. Xilligan waxaa gebagabo maraya dhismaha guriga baarlamaanka oo hab heer sare ah loo dhisayo. Aqalka dawladda hoose ayaa isagana dhismihiisu dhammaad ku siqaya, taas oo u muuqata in Dhuusamareebi dhabbahayso. Sheekadan Adidhig waxa ayba furu tahay sheekooyin dhowr oo aan ka samayn doonno magaalooyinka kala duwan ee Galmudug, kuwaas aanu ku eegi doonno isbeddelka dhacay 5tii sane ee ugu dambaysay ee ka hirgalay magaalooyinka kala duwan ee Galmudug iyo tallaabooyinka dhanka horumarka loo qaaday.